Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Kadib kulan ay maalinimadii shalay ahayd yeesheen madax ka kala socota dalalka Estoniya iyo Finland, waxay isku raaceen in dowladda Finland ay Estoniya dib uga soo iibsato 30 ka mid ah hawsarada la jiibo noocoodu yahay D30. Hawsarada ayay dowladda Finland hore uga iibisay dalka Estoniya, haatanna dib ayay uga soo gadatay si ay Ukraine ugu deeqdo. Dowladaha Yurubiyaanka ayaa indhawaalaba iyagu ku howlanaa inay dowladihii hore qalabyada uga iibiyeen oo aan isticmaalin dib uga soo gataan uguna deeqaan dalka Ukraine, iyagoo sheegaya in qalabka markoodii horeba iyagu ay sameeyeen, farsamadoodana ay ku kalsoon yihiin. Dowladda yara Estoniya ayaa sidoo kale 113 milyan oo hubeyna ugu deeqday dalka Ukraine. Intii dagaalku dalka ka socdana isku dardar waxay ugu deeqday Ukraine lacag ka badan 371 milyan oo yuuro. Lacagtaas ayaa waxay ka badan tahay 1% dakhliga guud ee soo gala dowladda yara Estoniya. Dowladda Estoniya ayaa waxay tahay mid ka mid a dalalka Baltiga ah marka lagu daro Lithuania iyo Latviya, waana saddex dowladood oo iyagu isu bahaystay colaadinta dalka Ruushka, iyagoo weliba hore uga tirsanaa Midowga Sofiyeetiya Ruushku maamuli jiray. Maalinimadii maanta ahaydna 144 ka mid ah dadyowga dowladda u shaqeeya Estoniya iyo ciidamadeeda ayay dowladda Ruushku cunaqabatayn duldhigtay, iyadoo weliba ballan qaaday dowladaha saddexda ee Baltiga inay si ama si kale ula xisaabtami doonto marka ay ka soo jeensato howlgallada ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Dowladda yar Estoniya ee colaadinaysa dowladda Ruushka ayaa 23% in ka badan dadka ku nool yihiin kuwa Ruusha, iyadoo aan wax ixtiraama u muujin dadka 23%-ka ka badan ee dalkeeda ku nool. Waa mid maalinba ta ka dambaysa cadaawad u muujisa dowladda Ruushka. Dowladaha yareer oo Baltiga ayaa hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, xilli dambena waxay goosteen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowga Yurub. Dhanka kale, dowladda Finland oo 30-ka howsariyadu gadaysa ayaa waxay tahay dowlad 1400 kilomitir soodin ka badan la wadaagta dalka Ruushka, waana dowlad indhawaalaba wadnaha farta kaga haysa in Ruushku soo weerari doono kadib markuu ka faraxasho Ukraine. Waana isla dowladda Finland oo sii caragelinaysa dowladda Ruushka iskuna diraysa. Indhawaalaba dowladda Finland marka lagu daro dowladda ay deriska yihiin ee Sweden, waa dowladda inta badan siyaasadaheeda ka koobiyeysa, maadaama Finland aan lahayn wax siyaasad arrimo dibadeed. Waxay danaynayeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, iyagoo ka rajaynaya inay halkaa ka helaan xoogaa damaanad qaad amni ah. Daawadayaal, Yurubiyaanka ayaa haatan iyagu ah kuwa si iyo si kaleba dowladda Ruushka ugula dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Waxaynuna arkaynaa haatan dalalkii Ruushka soodinta la lahaa oo ciidamada Ruushka ay saacad walba soo geli karayaan inay yihiin kuwa dhibaatada ugu weyn wada. Waxaanuse inagu indhaha ku haynaynaa dalalkaa iyo aayatiinkoodu halka uu ku dambeeyo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan salaadii Jimce kadib maalinimadii maanta ahayd waxa uu saxiixay xilliga doorashada laga qabanayo dalka Turkiga. 14-ka bisha shanaad ayuu si rasmiya ugu doortay inay noqonayso maalinta doorashada guud looga dareeraya dalka. Hore madaxweyne Erdogan waa uu sheegay arrintan, balse waxaa aamin waayey kalsooni darradan ay ka timi xisbiyada mucaaradka ah. Ugu dambeynna maalinimadii maanta ahayd adduunka oo dhan oo wada arkaya, salaadii Jimce dabadeed waxa uu saxiixay 14-ka bisha shanaad in doorasho loo dareerayo. Tan waxay soo afjaraysaa murankii ay muddada dheer soo wadeen xisbiyada mucaaradka ah. Horey doorashadan waxaa loo ballansanaa inay dhacdo 18-ka bisha lixaad ee sanadkan, balse maalintaas ayaa waxay kusoo beegantay maalinta dugsiyada sare ee jaamacadaha imtixaamada looga fadhiisto dalka Turkiga, iyo weliba xilliga fasaxyada la galee xagaaga ah, iyo tan ugu daran oo ah waxay kusoo beegantay xilligii ay muslimiintu xajka gudan lahaayeen. Sidaa darteedna madaxweyne Erdogan intii isaga wax lagu yeelan lahaa waxa uu door biday doorashada inuu soo horumariyo beddelka intii uu dib dhigi lahaa. Falkan uu maalinimada maanta sameeyey Erdogan ayaa waxa uu yahay mid meesha ka saaray mugdigii ay gelinayeen indhawaalaba xisbiyada mucaaradka ahi, waxaana uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Maalinta doorashada guud looga dareerayo dalka Turkiga ayaa waxay noqonaysaa 3 bilood kadib markii uu dhacay dhulgariirkii ay ku dhinteen dadka ku dhow 50,000 oo qofi. Iyadoo ay sidaa tahayse madaxweyne Erdogan waxa uu fuliyey ballantiisii, doorashaduna waxay noqonaysaa mid xilligeedii ka soo horumartaa. Dowladaha adduunka madaxdooda ayaa lagu yaqaanaa inay xilalka isku dhejiyaan, had iyo gooraalena ay muddo kororsi samaystaan.
Balse Erdogan waxa uu noqday madaxweyne isagu doorashadii soo hormariyey. Ciidamada Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd duqeyn ba'an ku sameynayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Xaruntii nukliyeerka Zaporizhzhia waxaa la sheegay korontada inay dib u heshay, maalinimada maantana ay shaqaynayso. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay duqeymihii maanta ahaa in ay dhulka soo dhigeen daroomo iyo gantaallo badan. Ciidamada cirka dalka Ruushku waxay sheegeen duqeymihii maalinimada maanta ciidamada Ruushku ay sameynayeen inay ka mid ahaayeen 11 gantaal oo ay ka mid yihiin lix ka mid ah gantaalka hypersonic-ga ee lagu magacaabo Kinzhal iyo weliba 8 daroon. Dowladda Ruushku waxay sheegtay weerarada maanta inay ahaayeen argoosi ay ka argoosanayaan Yukraaniyiinta oo iyagu toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Bryansk duqeymo ku sameeyey. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay duqeymaha maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka ka sameeyeen dalkiisa inaanay ka baxsan doonin maalinu lagula xisaabtamayo. Taliska guud ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamayay tuulada Bakhmut iyo agagaarkeeda inay xoogaa dib u riixeen, inkastoo ciidamada ka barbar dagaalama Ruushka ee Wagner Groupku ay sheegayeen kalabar tuulada Bakhmut inay iyagu gacanta ku hayaan. Dowladda yar ee Slovakia waxay sheegtay inay ka fiirsanayso inay Yukraaniyiinta u gacangeliso diyaaradda dagaalka lagu magacaabo MiG 29. Diyaaraddan MiG 29 ayaa waxay tahay mid lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, Yukraaniyiintuna ay ku dagaalami karayaan. Balse waxay sheegtay arrintaa inay heshiis markii hore ku ahaayeen dowladda Poland oo iyadoo haatan arrintaa ka cagajiidaysa. Dalka Poland waxa uu sheegay inuu u gacangeliyey Yukraaniyiinta 10 ka mid ah Leopard-ka labaad oo ay dowladda Ukraine dhawaalaba danaynaysay. Wasiirka xogeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Ryabkov waxa uu sheegay inkastoo dowladda Ruushku ay ka baxday heshiiskii kala dhexeeyay dalka Maraykanka ee ahaa ilaalinta nukliyeerka, in haddana ay weli furan yihiin kanaallo ay ka wada hadli karaan labada dowladood. Waxaase uu sheegay dowladda Ruushku inaanay diyaar u ahayn haatan inay heshiiskaa dib ugu noqoto. Wadahadalla ay wadagalaanna waxa uu sheegay inay noqonayaan kuwo aan wax midha ah dhalin inta ay dowladda Ruushku dareemayso in in ka badan 120 si iyo si kaleba Ukraine ugula dagaalamayso, hubkeeda nukliyeerkana ay doonayso inuu noqdo mid ay u madax bannaan tahay xilliga ay isticmaali karayso. Aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka qoraal rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay si aada u adag tahay in dowladda Ruushku ogolaato qamadi dhoofintii Yukraaniyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isagu maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, waxaana la filayaa inuu gaaro magaalada Ankara si uu ula kulmo Erdogan. Aqalka Kremlinkaasi waxa uu sheegay in shuruudaha ay ku xidhayaan qamadi dhoofintaas ay yihiin kuwo aada u adag, Yukraaniyiintuna aanay marnaba fulin karin. Jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inaanay u muuqan in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu diidan yahay dagaalka dalka Ukraine in wadahadal lagu dhammeeyo, balse uu doonayo wadahadalladu inay noqdaan kuwo isaga tiisa loo yeelo. Kulan ay maalinimadii shalay ahayd kulmeen xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo xogayaha gaashaandhigga maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxay isku raaceen inay caawiyaan Ukraine. Xilli ay shir jaraa'id wada qabanayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya, waxay dowladda Ruushku sheegtay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka mid ahayd dowladihii iyagu xoogga saarayay sidii maxaabiista Yukraaniyiinta iyo Ruushka laysu dhaafsan lahaa. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay inuu haatan bilaabayo mar kale qorshe uu ku doonayo in dowladaha Finland iyo Sweden ay gaashaanbuurta NATO kaga mid noqdaan, uuna isku dayayay inuu dowladda Turkiga qanciyo. Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay cunaqabatayn saartay 144 qof oo u dhashay dalalka Baltiga la kala yidhaahdo Latvia, Estonia iyo Lithuania. Dowladaha Baltiga ayaa waxay yihiin kuwo hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti, indhawaalana si aada uga soo horjeeda dowladda Ruushka. Waa saddex dowladood oo yaryar oo dadka ku nool aan ka badnayn 2 milyan, waxayna ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Dowladaha ayay indhawaalaba gaashaanbuurta NATO u adeegsanaysay colaadinta dalka Ruushka. Hay-adda ilaalinta nabadgelyada ee gobolka yar ee doonaya inuu ka go'o Jamhuuriyadda Moldova lagu magacaabo Transnistria waxay sheegeen madaxweynahooda dowladda Ruushku ay ka dambaysaa inuu ka badbaaday isku day dil. Dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa arrintan inay jawaab waafiya ka siiso dowladda Moldova, maadaama iyadu ay taageersan tahay gobolka goonigoosadka ah. Dowladda yar ee Lithuania waxay sheegtay in dhawaalaba safar ba'an ku hayeen dadyow iyagu internetada weerar ka soo qaada u dhashay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo isku dayayay websaydyada dowladdu leedahay inay gebi ahaanba dukumentiyada ka urursadaan. Guddiga Olombikada dalka Canada waxa uu sheegay inuu taageersan yahay inaan loo ogolaan Olombikada 2024-ka dalka Faransiiska ka dhacaysa ciyaartooy ka kala socda dalalka Ruushka iyo Belaruush. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay yihiin kuwo kala garan waayey dagaalada iyo weliba ciyaaraha.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 380aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid, waxayna xoojinaysaa muuqaalkan idiin muuqda. Muuqaalkan shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.